Xaqiiqada mana afka malka dhuuraw sideeba wala daraadanta ka dhiyi male rekor lan korsugo lay fadaw mislanko mucaarad ee suubi ma rekor wal oo unog lama jarke ikan 20 jarke kan 60 jarke ikan sariito fuulba fahma ogu. Anta wali ha weeraray nimankii nabaddiidkii oo la bahayn Shabaab argagixisada adduunyada hayti ha weeraran. Oohinta may leray orga kuweega lere wal anta kadhii mahayna wal oo lanko kursigo fada weeli mahayn 11 garha afarna may leraayis ee baabuur iyin ya magaaladan laha ku weerari yo ay lan sheegay marka ay leeray yo manaa daraawisha koyt iyo lanko kursigo koy arrintaas arran kuwiingu lanki maanaha fikridaas lamidooyna yowa lamidey walifada weydiyow weydiyey walifadaw haadoy.
Cabsi badan aan ku qabnaa in maaragtay dhibaato iska imaan karto arrintaas. Waxaan codsanaynaa in si gaar ah arrimahaas loo fiiriyo oo gacan gaarana naga siiyo dhinaca amniga oo nimankii manaxyaasha ahaa dhallinyaradan la qalday duurka ku jirtana duurka ka soo cadaadiyaan oo dadkii magaalooyinka soo aadeen iyo magaalooyinkii markii la yimid oo duruufo adag ay ka jiraan iyo maaragtay aliinaha la sheegaayo. Intaas hadday isku darsamaan, aad baan cabsi badan aan ku qabnaa in maaragtay dhibaato iska imaan karto.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan ah daawadayaal, meel walba joogteen iyo solwed noo daawanaysaana, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Socdaal Somali Media. Qodobada xilliga kan aad ka daawanaysaan warbixintan oo ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha sideedaad sanada 2026-na waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo isbitaalada ku booqday askartii ugu dambeysay ee dhaawacyada culus ay ka soo gaareen wararkii cuslaah ee ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba waa sidee askartu xaalkoodu, waa sidee? Muxuuse u ballan qaaday hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe? Guddoomiyaha degmada Baydhabo Clay ayaa waxa uu sheegay cidda soo weerartay gudaha magaalada Baydhabo inaysan ahayn ciidamada ka amar qaadanayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee isagu uu kaga soo tegay duleedka magaalada Baydhabo. Wuxuu sheegay farsamo ahaan iyo qorshaha lagu wajahay weerarka magaalada Baydhabo inuu ahaa mid ka baxsan xirfadii iyo wixii uu kaga soo tegay duleedka magaalada Baydhabo, oo uuna sheegay inay wejigabax weyn ay wajahayaan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo uu sheegay qorshaha ay hadda sameeyeen inuu ahaa mid ay ahayd kii ay isku khilaafeen oo isaga uu kaga soo tegay, ouna door biday inuu dowladdiisa uu la shaqeeyo, deegaankiisana dib ugu soo laabto. Hogaamiyaasha garabka Laftagareen waxay ka sheegeen duleedka magaalada Baydhabo in khaladaadka ugu weynaa ee uu galo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isaga iyo mas-uuliyiinta la shaqaysaba inay tahay midda hadda ay gelayaan. Waxay sheegeen inay deegaanka colaad sokeeye ka abuureen, dhibaato iyo tacadiyo waaweynna ay ka geysteen. Eedeymo kulul ayay u soo jeediyeen, waxayna digniin adag u direen dadka ku nool gudaha magaalada Baydhabo, kuwaasoo kaga digeen in dabaqyada loo fuulo ciidamadood marka ay soo galaan magaalada Baydhabo, ayna sheegeen dabaq dambe haddii ciidanka dowladdu ay fuulaan ama kuwa Koonfur Galbeed ay u fuulaan, kadibna iyaga lagu waxyeeleeyo, in tilaabo adag oo cawaaqibka gurigaas iyo cidda iskaleba ay la kulmaan ay qaadayaan. Waa arrin culus oo mar kale ay wajahayaan bulshada ku nool gudaha magaalada Baydhabo. Qodobadaas ayaan halkaana kugu soo baahi doonaa. Waxaan la wadaagi doonaa codadka kala duwan ee mas-uuliyiintu ay kaga hadlayaan xaaladaha ku gadaaman xiisadaha ugu dambeeyey ee ka aloosan gudaha magaalada Baydhabo. Ee fadlan soo dhowaada oo subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Socdaal Somali Media. Haddaad hore noogu soo biirtay daawada, waad mahadsan tahay, la jirkaagana waa noo muhiim. Laakiin fadlan haddaad hore inoogu soo biirin, weli garabkaaga ayaan u baahannahay, subscribe ina sii oo YouTube-ka inala dhaqaaji. Waad mahadsan tahay daawada. Waa hagaag. Si guud marka looga hadlayo xaaladda xilliga kan ka aloosan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxay u muuqataa mid maalinba maalinta ka dambeysa sii yeelanaysa weji cusub oo la yaab leh. Hadda waxay maraysaa eedeyntii iyo dagaalkii u dhexeeyey meeshii ugu adkeed ee uu gaari lahaa mas-uuliyiin hal deegaan ka soo wada jeedaahi inay colaad noocaasi oo dhex maro. Dhinaca kale, waxaa aada xusid u mudan in digniinta loo gudbinayo Iyo dadka reer Baydhabo culayska ay mar kale saarayaan garabka Laftagareen iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamadeeda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ka go-an tahay haddii weerar lagu soo qaado ay waxyeello u fahmayaan in lagu gaarsiinayo, ay isticmaalayaan dabaqyada iyo xaafadaha gudahooda, ayaa xilliga kan waxay wajahayaan culayskii ay muddo dheer ka cabanayeen. Dadka ku nool gudaha magaalada Baydhabo tiro ka dhowr jeeree waxay dalbadeen in culayska ciidan laga dulqaado, in guryahooda ciidanka fuulaya ay joojiyaan, in weerarada magaalada gudaheeda ka bilaabanaya loo wareejiyo bannaanka magaalada. Waxaana arrintii dadka shacabka ay ka cabanayeen ay keentay in magaalada gudaheeda muddo saacado badana lagula dagaalamo ciidamadii dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed. Haddaba shaxdaas hadda waa la bedelay. Ciidamadii dowladda iyo kuwii Koonfur Galbeedna waxaa la geynayaa duleedka magaalada Baydhabo. Waxay kontarooladoodii ay hore uga soo baxeen ay dib ugu laabanayaan, iyaga oo wixii hadda ka dambeeya loo baahan yahay inay ka feejignaadaan in lasoo dhaafo barahooda kontarool, kadibna loo soo gudbo gudaha magaalada, taasoo waxyeelo weyn ay kasoo gaartay magaaladii iyo amnigeedii iyo joogitaankii bulshada. Dadkii Baydhabana waxay ku jiraan xaalad adag, way barakacayaan, way dhibaataysan yihiin, waxayna u baahan yihiin culayska iyo dhibaatada iyo mashaakilka dagaalka kasoo wajahaysa in xal kale loo keeno. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu booqday dhaawacyadii cuslaa ee soo gaaray askartii ka dagaalamaysay gudaha magaalada Baydhabo ee dhinaca dowladda iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed, kuwaasoo dhaawacyadii cuslaa ee gaaray lala dhigay cisbitaalada. Waxaana uu booqday cisbitaaladii ay ku jireen, isagoo halkaasi ku kormeeray una ballan qaaday kii xaaladiisa dalka wax looga qabo waayo inuu gacan ka geysanayo, dowladda federaalkana uu la kaashanayo sidii dalka dibaddiisa loogu qaadi lahaa oo xaaladiisa caafimaad wax looga qaba lahaa. Dhinaca kale, maanta waxaa lagu soo bandhigay gudaha magaalada Baydhabo maxaabiistii ugu badneed ee laga qabtay garabka Laftagareen, iyaga oo loo soo bandhigay bulshada si loo tusiyo in maxaabiis tirabeela gacanta looga hayo. Arrintaas waxay mar kale dhabarjab ku tahay duulaankii cuslaa ee ay soo qaadeen garabka Laftagareen, kuwaasoo u muuqda hadafkoodii ahaa inay soo afjaraan ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed in iyaga lagala hormaray oo arrintaas lasoo afjaray, oo saacado badan oo ay magaalada joogeen kadib waxa ay ka dhexleen ay tahay inay qaarkood la laayay, qaarkood maxaabiis loo qabtay, kuwana si ay dib u carareen oo ay ka fakadeen deegaankii iyo halkii ay muddo ka dhex hadlayeen oo ay lahaayeen waa qabsanay oo dadka ugu yeerayeen inay bannaanka usoo baxaan. Xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aada bay u xilan tahay. Dhinaca kale, waxaa hadlay guddoomiyihii magaalada Baydhabo Kalaay, wuxuuna leeyahay: aniga ciidankan uga soo tegay duleedka magaalada Baydhabo iyo mas-uuliyiintan uga soo tegay, waxa ka runa oo keliya oo magaalada Baydhabo weerarkeeda qeyb ka ahaa waa afhayeenkii Laftagareen Ugaas Xasan iyo sidoo kale wasiirka amniga Xasan Cabdilqaadir Maxamed, laakiin inta kale wuxuu leeyahay waa kooxihii aan la dagaalamaynay oo aan diidanayn in deegaankan amnigiisa ay khalkhal geliyaan. Wuxuuna nasiib darro ku tilmaamay in duulaan culus oo Koonfur Galbeed lagu baabi'inayo ay qeyb ka noqdaan garabka Laftagareen, isaga oo sheegay arrintani inay tahay mid guud ahaan deegaanka muujinaysa halka uu ku socdo iyo xaaladda adag uu wajahayo, oo loo baahan yahay in aragti ka duwan in dadka shacabka ah maalin walba loo soo horkaco dhibaato ay ka shaqeeyaan mas-uuliyiinta ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Laakiin arrintaas wax ka duwan ayay sheegayaan mas-uuliyiinta ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ee isugu jira wasiirada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka. Waxayna leeyihiin: war innaga ayaa ahayn ciddii soo weerartay magaalada Baydhabo, cid kale oon saynta ku wadanay ama aan saacidaynay ama aan daba soconana ma jirin. Hadalladoodii ayaan halkan kula wadaagayaa, iyaga oo dhammaan beeninaya sheegashada iyo eedeymaha kala duwan oo aada u culus, kuwaasoo loo soo jeedinayo garabka Laftagareen, laguna eedeynayo inay cadow toosa oo kasoo horjeeda horumarkii, midnimadii, wadajirkii ummadda reer Koonfur Galbeed inay noqdeen. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in xaalad kasta oo la isku dayo in ayaga lagu caburiyo, in ayaga looga horyimaado, in lagu sumcad dilo, in lagu wiiqo, ay tahay guud ahaanteed mid aakhirka ku dambeynaysa fashil iyo waxaan waxba ka jirin.
Waxay sheegayaan in loo baahan yahay in si adag arrintan loo gudagalo, si toosa looga shaqeeya. Waxay fariin adag u dirayaan odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa kaloo jira in digniin culus ay u direen dadka ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, waxayna leeyihiin gurigii dambe oo ciidanka dowladda ay fuulaan ama kooxaha nala dagaalamaya ay fuulaan, innaga waan burburinaynaa. Sidaas daraaddeed hadda waxaa la isugu yimid guryihii magaalada Baydhabo oo ciidankii dowladduna qasab ay tahay inay fuulaan, garabka Laftagareen ay fuulayaan. Waxaa marka soo socota in guryihii la baabi'iyo, magaaladii madaafiicdii laga gaarsiiyo. Sida muuqatana hadda kadib waxaa la beegsanayaa guri, shaksi iyo qof kasta goobteeda, waxaana xaaladdu u muuqataa mid aada u adag. Waxaan inoo soo gudbinayaa codadka kala duwan ee ka imaanaya duleedka magaalada Baydhabo oo mas-uuliyiin kala duwan ku hadlayaan iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Baydhabo Kalaay. Fadlan ila daawo oo halkan aan ka wada daawano.
Wala daraadanta ka dhiyi male rekor lan korsugo lay fadaw mis lanko mucaarad ee suubi ma rekor wal oo unog lama jarke ikan 20 jarke kan 60 jarke ikan sariito fuulba fahma ogu anta wali ha weeraray nimankii nabaddiidkii oo la bahayn Shabaab argagixisada adduunyada hayti ha weeraran. Oohinta may leray orgi kuweega lere wal anta kadhii mahayna wal oo lanko kursigo fada weeli mahayn 11 garha afarna may leraayis ee baabuur eyin ya magaaladan laha ku weerari yo ay lan sheegay marka ay leeray yo mana daraawisha koyt iyo lanko kursigo koy arrintaas arran kuwiingo lankii maanaha fikridaas lamidowina yowa lamidey wali fada weydiyow weydiyey wali fadaw haadoy. Marka aan wali rafaday ee dhammaanteen diyaar garownen wal kasto koy una manoo badan maana manoo obood badan gara halas kiiroy wal kasta halas kiiroy lan allaala lanka Ilaahay waqti iyo sheeniya ku dhimada wali jeelada faday ini maanaha dadka oo intu rooga bulshada maanaha kamid ata warshadaas yartaa boogdan ana ma lahayn meel meel askarlay degan walahay ma shacaba dhah degan walahayn surunka askarta deganta gudaaja dad shacaba ayaa ka degan ya degan guryaalka jajabka aniseed wali argayhe iyaal yar yaro meelo ka dhidheera ma jareer iyaalku ma hay baabuurka kan dhinacaasi dhinaca koonfur haka galina surunka iyaalkaasi ka jaran qaraha ka dirbiga laha ka dhow awlaadu inta lay ka jaran mise tarshan inta lay ka jaran ale awlaadase Ilaahayana badbaadi imaal waalidiintiyo noolan hiraabna meel an jeera ka aameen kaseen lanka Ilaahay noolaysiisba noolaada lan dili kormala wali maana arday horta hajeediyey obsadan tirada badan anti meelo liska dhig sidee baa la dili dhimada tantanga kale tan kale Koonfur Galbeed sida maana arday godoomiye keenka bin sheegaya mayna raabs anug madeewin madaxweynihii sedda hadlayba hata kan ah haddii lan kasta oo muraad ii waayo yahuudnaada ha adeegsada teeginyi wali nagadaase wal mas-uuliyadan hayn may mas-uulika ey ay wallan ey haddii maanaa hooyooyinka lanturuwaay, odayaasha lanturuwaay, ciyaalka lanturuwaay, shacabweynaha lanturuwaay, waa mas-uuliyad injarna nagadaas idii walaagasay maana arday fadaas wali lana war Ilaahay kobsoy, Ilaahay inka dhawaaw horta may lara eeba waasa lay hortaas mas-uul maka nagadaas fedaahada lay badadaas wala beshi ogdada eeb ku winyin takoora lere anti arrinta takooran deerna wali lata weli Ilaahay ka jeela isdabaqobee ka lena saaxiibkay godoomiye arrimaha bulshada hata wala garnagsi dhonka dari madiis.
Un Al-Shabaab mihini, argagixis mihini. Laakiin sheegay bani aadanka soorta geeka aamowle arag mafayl tan bara aamosan ardo fayle adduunyada may larahin sida saadoodu shalay waqtu hayta wala moodi wala moodi maaqnaado kor barin waqtu oo madeerin way dhii doon Ilaahay mal sheego kor, laakiin tan saacadunga ya wali ile iloowi malaagdeero wali bare inaad ogaato kiifaylahayd. Una mihini dad Shabaaba mihini, dad argagixisay mihini, dadkii dowladda Koonfur Galbeed kumid ahayeena odayaalkii dhaqanka ka jarna wala ada sheegdi likile mis odayaalka sheegeen mis dadki meeli ka haraysan sheegeen wal sali raadle mae mid ma sheeganahay inaad oday ataa dharka koodhiya inaad dharka hirid oo diban fiirsad wala hodhi adaraasi inaad marna wala adaraasi walse hayan adeerto ridan kunagato yaa muhiim ah horsaasa kii kala taliya awka malaaga kolley ada doga marna madbanas ba belbiraay kalmi girad oo marna meelo zab kole likin kweri liki azumi Iyo madaxweyne ku-xigeen baa dhiibti isin laa isinayna ma on maliiniyarti warkaasi kilamaad kan ko sidaad habada ka darata lan hiro fadawleet ma lang marne ambang miidi marne gabil inti hogaamid oo ugaasu la kaara maki habo, laakiin way fayle wali adaa koo fokudi makinka nasteehane walaalamakinka ladalane welilamakinka ladalane ini walkaas koo galdinaay dadki ada Al-Shabaab weerti, dadkii ada ugaasan haytiyo, dadkii ada dowladdii ada dhistiyo, dowladdii ada ka tirsanaytiyo, 7 sana ada ka tirsanaytiyo, dowladdii ada lah ku duuli geelaa ku duulay lanka marjaga ahay oo marne nimankaas dowladda burburiyaan fadan hal dhoy guraasi hayti hatina geeka argeyso naraase warkaas ana man argo sax kolley mayko weydiyaane ugaase walin sheegane hoob malaag deerow la gabtaan kolley doogin wal ogaado doon hoob malaag deerow la gabnan doogin hal ogaadoy adeeye inti walaasan jar hoob malaag deerow shireysi gerad bamati isu madaxweyne kuyan dhiibay wali hasin ku bahay niisin warkaasan saanayd oo ka galdinya hasin bati intii Digil Mirifle Shabaab leer salbilaar ley marna Shabaab hayna leer iya geeka dhiidi hoob isintaas isla gabtan kulley unun ogaado doon meng malay horta bisinba dadka maxaabis ale haytana ini walwinka sheego doona ka sheego doonta musantaawiyow una dad hureena walaal wali una diidi konon diidan wali una ogolnan ogolna dowladdaano la shaqeeyahayn dowladdaano taageersana.
Waad mahadsantihiin daawadayaal, intaasi aan kusoo gabagabeynaya warbixinadii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee fadlan aragtidaada kasoo dhiibo. Waad mahadsan tahay daawade. Socdaal Somali Mediana subscribe, like, share noo sii. Mahadsanid.